Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Waayihii Warsame. Sheekadan waxaa qoray Cali Maxamed Diini. Qisada sheekadan waxay ka hadlaysaa waxyaabo dalkeena mar walba ka dhaca kana dhici jiray, lagana yaabo inay hadda ka dhacaan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa: Waayihii Warsame waxa uu fadhiyaa kursi ka samaysan alwaax oo la dhigay figta sare ee qarka ku foorara badweynta Baasifiga ee xeebaha bari Australia. Dhanka galbeed waxaa ka muuqda raadka qorax godkeedii kusii carrowday. Fallaaraha isdhaafay ee cadceeddu waxay soo xasuusiyeen heestii hoobalkii Cumar Dhuule, Allaha u naxariistee, ee Fad Galbeed. Dhanka waqooyi, daaraha ifaya ee cirka ku shareeran waa muuqaalka magaalada saddexaad ee ugu weyn Australia ee Brisbane, oo aad guud ahaan ka dheehan karto hodantinimada iyo horumarka dalkaas. Balse isagu wuxuu og yahay inaan waxba ka gelin wixii ifaya iyo wixii cirka shareeran, waayo wuxuu og yahay inuusan waxba ku lahayn hantida u muuqato dhowr arrimood dartood. Tan ugu horrayso waa inuu ka yahay marti, tan labaadne inuusan lahayn tab iyo aqoon uu dhinaciisa kaga cuno barwaaqadan u muuqato mid uu hadda kadib barta maahine. Arrinka dambe ayaa laabtiisa leebab deb ah ku ganaya, maxaa yeelay ma leh tabta farsamo iyo aqoonta ay leeyihiin dadyooga kale ee dalkan. Haddii uu isku qanciyo qaxooti cusub baa tahay, waxaa jira kuwo badan oo qaxooti ah kana yimid Eshiya, Afrika iyo Ameerika, balse iyagu leh aqoon iyo tab ay ku shaqaystaan markii ay dalkan yimaadeen. Talankaasi wuxuu dhex muquuriyey waayihii madoobaa ee uu soo maray, waxay ka dhigeen mid aan dareenkiisu sugnayn oo gebidhaclaynaya. Wuxuu ka qoomameynayaa falal badan oo uu geystay iyo eedo uu galay, taasina waxay gebi ahaanba humaag, mugdi iyo hubanti la'aan ah gelinaysaa aayihiisa nololeed, waxayna u muujinaysaa quus iyo inuu ifka imaanshihiisa uu ku soo qaldamay oo uusan mudnayn nolosha maanta. Maya, anigu xulasho ma lahayn ee Eebbe ayaa lahaa go'aankan ifkan ku imid, ayuu laabtiisa ku dhisanayaa. Wuxuu dhigaha gashaday xarigga maqalsidaha ee alan codeedka oo moobeelkiisa suran, kadibna wuxuu daartay heesta hoobalkii weynaa ee Cabdalla Yuusuf Hanuuniye ee magaceedu ahaa Ammaanoy Ammaanoy ku bixin waaye, abaalow ku gudi waaye, aqoonay ku bogan waaye, axdiyow ku lumin waaye, eeday ku sidi waaye, afeefay ku mari waaye, eexay ku fali waaye, adduunyoy ku qaban waaye, samirow ku aaminay, iimaanku waa sidee, samirow ku aaminay, amarow ku filan waaye, ajalay ku celin waaye, arrinay ku goyn waaye, ifkaanow ku nici waaye, aakhiray ku huri waaye. Nafta ayuu ku sasabayaa heesta oo karka iyo kuleelka haya ayaa xoogaa ka jaba mar walba oo uu dhegaysto. Naftiisa ayuu isku dayayaa inuu ka dhayo boogo iyo dhaawacyo hore oo ku soo maaxanaya. Waxay u yaqaanaan ama u arkaan nin dhallinyaro ah oo iska xamaasha, aadna u afgaaban, wayna tixgeliyaan. Waa nin furfuran oo fool barqadeed iyo dhoola caddayn dadka u muujiya, balse taasi waa midda muuqata oo ay dadku arkaan. Warsame wuxuu wehel u yahay welwel iyo walbahaar. Wuxuu gocanayaa waayihii iyo noloshii aminku baday. Hurdo wacan ma seexdo, si kastoo uu isku maaweeliyana welwelku maahan mid mar walba ka go'aya dahnigiisa. Waa beer wax dhalay oo baadigoobaya dhalaankiisii Guuleed oo ay ugu dambaysay isaga oo bil qura uu ifka joogo. Warsame wuxuu ku dhashay miyiga gobollada dhexe ee Soomaaliya dhowr gu ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waa yaraankii aabbihii Faarax Wacays iyo hooyo Cibaado Warsame. Waxaa la dhashay 7 hablood iyo hal wiil. Hablihii dhammaantooda Soomaaliya ayay joogaan, waana dad waaweyn oo ilmo dhalay. Walaalkiis Axmed oo curudka qoyska ahaa, Warsame nolol iskuma soo gaarin, oo Axmed wuxuu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka. Wuxuu ku dhintay shil ka dhacay dhoolatus ay ciidanku samaynayeen gu' ka hor dhalashadii Warsame. Aabbihiis Faarax wuxuu ahaa ilmaha keliya oo ay dhaleen Wacays iyo Barni. Deegaan ahaan waxay degi jireen dhulka Hawd ee Xabashidu hadda maamusho. Isfidintii uu taliska Xabashida uu isku fidinayay dhulka Soomaalida bilowgii qarnigii tegey iyo dhammaadkii kii ka horreeyey ayaa qoyska baday inay ka soo hayaamaan dhulkii ay degganaayeen. Waxa aynu soo guureen gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gobollada dhexe qudhooda kama badbaadin dhulfidsiga taliska Xabashida, balse waxaa hakiyey xoogag iska caabin ah oo jilibka u dhigay. Waxaa kale oo isagana diidanaa inay u soo gudbaan dhanka koonfurta Talyaaniga oo waagaas gumaysanayay koonfurta dalka. Sidaas awgeed qoysku way ka raysteen gaboodfalladii ciidanka Xabashida ku haayeen shacabka Soomaaliyeed markii ay kasoo fogaadeen dhulkii ay ku noolaayeen ee ay kasoo barakaceen.
Aabba Wacays marnaba ma uusan hilmaamin falalkii guracnaa oo ay ciidanka Xabashidu u geysan jireen, mar kastana wuu uga sheekayn jiray wiilkiisa Faarax. Faarax isaga oo ka duulaya cadaawadda uu u qabay Xabashida iyo dardaarankii aabbihii Wacays ayuu qortay ciidankii Talyaaniga sannadkii 1933kii isaga oo ay da'diisu tahay 18 jir. Wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Talyaaniga ku qabsaday Itoobiya isaga oo tegey Addis Ababa iyo Asmara sannadkii 1941kii markii Talyaaniga lagu soo jebiyey dagaalkii labaad ee uu Ingiriisku garab siinayay Itoobiya. Faarax wuxuu dib ugu noqday noloshii miyiga iyo ciidamantii waalidkiis oo keligii ilmo ka dhalay. Faarax qiyaastii 1967kii ayuu guursaday Cibaado Warsame isagoo da'diisu ay tahay 52 jir. Kadibna waxay u dhashay 7 hablood iyo 2 wiil. Qoysku waa iska danyar aan lahayn xoolo badan. Axmed oo ahaa curudka qoyska isaga oo 7 jir ah ayaa eedadiis labaad Xamar u wadatay si ay wax u barto. Axmed waxay eedadii geysay mid ka mid ah iskoolladii dowladda, wuxuuna noqday nin waxbarasho jecel oo dadaal badan. Intii uu dugsiga sare dhiganayay waa uu shaqayn jiray, wuxuuna bil kasta biil u diri jiray qoyskiisii miyiga degganaa. Markii uu dhammeeyey dugsiga sare wuxuu qortay ciidanka difaaca cirka, balse kuma sii waarin amin dheer oo wuxuu ku dhintay shil dhacay maalin guutada uu ka tirsanaa ay samaynayeen carbis ciidan. Ka sokow naxdinta ay geerida Axmed qoyska uga tagtay, waxa uu sii dheeraa culayska dhaqaale, maxaa yeelay nolosha qoyska isaga ayay ku tiirsanayd. Aabba Faarax waa da', hooyo Cibaadana sidoo kale. Gabdhaha 5 ka mid ah miyiga ayaa lagu guursaday oo niman iska danyar ah ayaa qaba, 2 hablood iyo Warsame oo ka yar. Aabba Faarax iyo hooyo Cibaado hanti waxay ka haystaan ari kontomeeye ah iyo dhowr neef oo geel ah. Warsame 5 gu markii uu jiray ayaa waxaa geeriyootay hooyadiis. 8 jir markii uu ahaane Warsame wuxuu bilaabay in uu la wareego howlihii uu aabbihiis qaban jiray, sida raacidda geela, waraabinta ariga iyo geela iyo biyodhaaminta. Warsame waa nin nolosha adag ee miyiga la hardamaya oo aan war iyo wacaal u hayn nolosha magaalooyinka u dhow deegaanka uu ku nool yahay, marka laga reebo tuulooyinka uu xoolaha ka soo waraabiyo, marmarna caanaha geela u iibgeeyo, kuma sahakado, amin badanna kuma lumiyo tuulooyinka, habeendhaxna haba sheegin. Warsame waa wiil aabbihiis u dabacsan, una dhega nugul, aadna u jecel walaalihiis. Maalin maalmaha ka mid ah Warsame oo joogo tuulo lagu magacaabo Bila oo uu caano u iibgeeyey ayay sarkeen Burhaan Geelle oo hal gu ka hor isugu dambaysay. Burhaan wuxuu dabakafuul ka yahay ama kirisboy gaari weyn oo cagaarka ama qudaarta u kala daabulo koonfurta iyo waqooyiga dalka. Isxaal waraysi iyo sheeko dheer kadib, Burhaan wuxuu Warsame ku yidhi, Warsamow, isaga soo tag geelan aad daba joogto oo kaalay aniga i raac, dabakafuul ayaad noqonaysaa, lacag fiicanna waad helaysaa, nolosha miyiga ee oonka iyo gaajada badanna waad ka raysanaysaaye. Warsame wuxuu yidhi, oo dabakafuulku muxuu qabtaa? Burhaan ayaa yidhi, baabuurka iyo hantida saaran ayuu ilaaliyaa, lugaha ayuu baabuurka ka furayaa, marmarna wuxuu qabtaa howlaha farsamada ee makaaniga uu qaban lahaa. Warsame wuxuu yidhi, haye, ma intaas unbuu qabtaa? Burhaan ayaa yidhi, maya, wada baabuur darawal ayaad noqon kartaa, waase inaad gu iyo ka badan aad kaaliya ahaato, iyo in wadaha baabuurka aad la socotaa yahay nin wanaagsan oo wax ku bari kara amaba oggol inaad baabuurka wax ku barato. Wadayaasha qaar waa dad xun oo kuuma oggolaanayaan inaad baabuurka barato, waxay rabaan uun inaad weligaa u ahaato kaaliyahooda. Warsame wuxuu yidhi, ma dhici kartaa inaan kaaliye iyo wade midna noqon ee hantiilaha gaarigaba aan noqdo? Burhaan wuxuu yidhi, taas waxay u baahan tahay howl adag iyo dadaal badan. Inaad gaari yeelato waxaa ka horraysa inaad shaqaysato oo aad lacag badan aruursato. Warsame wuxuu yidhi, meeqa sannadood ayay igu qaadanaysaa in aan aruursado lacag aan gaarigan oo kale aan ku gato? Burhaan wuxuu yidhi, waa lacag badan oo aanan cadadkeeda aqoonin, waayo haddaba qorshaha iguma jirto, maxaa yeelay waan ogahay inaanan heli karin lacag intaas la eg. Warsame wuxuu yidhi, sabab ninka baabuurkan iska lehba sooma helin, miyuu caloosha hooyadiis kala soo baxay? Burhaan wuxuu yidhi, kalama uusan soo bixin, ma soo ogi sida uu ku helay. Warsame ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa inuu geelii aabbihiis gatay, kadibna uu lacagtii geela uu ku iibiyey oo baabuur kala baxay. Burhaana wuxuu yidhi, way dhici kartaa. Intaas kadib waxa uu Warsame mar labaad ku celiyey hadalkii hore ee ahaa, Warsamow, isaga soo tag geela iyo miyigaba. Warsame waayahay ayuu yidhi, balse wuxuu ka codsaday inuu marka hore cidda u geeyo raashinka uu uga soo doonay magaalada Bila. Waxay ku ballameen 20 maalmood kadib inay Bile isugu yimaadaan, markaas oo Burhaan oo Hargeysa u socdo halkan soo mari doono.
Burhaan Geele laba gu ayuu ka wen yahay Warsame. Isaga oo aad u yar ayuu geeljiro noqday. Kadibna maalin isaga oo geelii la jooga meel wadda ah ayaa baabuur wadamarahay u istaagay. Kadib wadihii baabuurka ayaa caag 3 liitar qaad ah oo biyo ka buuxaan siiyey. Markii uu baabuurkii dhaqaaqay ayuu in cabbaar ah sii eegay baabuurkii isaga oo la yaaban orodkiisa. Wuxuu isweydiiyey, yaa sameeyey, sidee loo sameeyey, ninka wado qaabkuu u wadaa, sidoo u bartay. Anigu haddii aan haysan lahaa baabuurkan oo kale, soo geela kuma raacdeen oo socodka badan iyo daalka badan kama raysteen. Isaga oo niyad jabsan, laabtana ka guntaday inuusan lahayn nasiibka baabuurkaas wada iyo dadka saaran oo kale, ayuu dhankii geeliis ka xigay u dhaqaaqay. Maalmo iyo bilooyin maskaxda Burhaan waxaa ku wareegayay oo kusoo laba noqonayay xasuusta gaarigii biyaha siiyey, wuxuuna jeclaystay inuu maalin uun baabuur wado ama uu dushiisa fuulo sida uu dadkii u arkay. Muddo yar kadib Burhaan oo bila caano geeyey si uu sokor uu soo beddelo ayaa wuxuu arkay gaari tuulada jooga oo dhanka Gaalkacyo ka yimid. Gaarigii intuu ag joogsaday oo fiiriyey oo kolba dhinac ka istaagay isaga oo la yaaban sida birtan orodka badan ee u taallo iyo habka farsamada leh ee la isugu guntay. Isaga oo kolba dhinac gaarigii ka istaagaya ayaa waxaa arkay dabakafuulkii ama kirishbooygii oo markaas waab u dhow ku qaylaya. Markaasuu intuu kirishbooygii soo orday laba dharbaaxa ku dhuftay Burhaan isaga oo ku leh, tuug yahow, maxaad baabuurka ka rabtaa oo aad ka eegaysaa? Bax wariyaa, kaaga dhaqaaq baabuurka, haddii kale qoorta ayaan kaa jebinayaa. Burhaan oo dharbaaxadii darteed aan waxba indhaha ka arkaynin ayaa cagaha wax ka dayay. Xoogaa markii uu orday ayuu Burhaan gadaal fiiriyey, bal in dabakafuulkii marqaansanaa eryanayo iyo in kale, mise buushkii ayuu sii gelayaa. Burhaan wuxuu rabaa inuu gaariga Gaalkacyo u raaco oo lacagtii uu caanaha ku iibiyey ee sonkorta kusoo gad lagu dhahay ayuu doonayaa inuu gaariga ku raaco, waayo wuu og yahay in haddii odayga aabbihiisa ah ee Geelo Warfaa uu ka maqlo magaalo ayaan aadayaa inuu gaashaanka u daruuri doono, haddii uu diidana gacanqaad iyo dagaal ay tegi doonto. Sidaas darteed Burhaan go'aan ayuu gaaray, go'aankaas oo ah inuu maanta uu kansho haysto maadaama lacagtii iyo baabuurkiiba ay diyaar yihiin. Burhaan intuu gacanta ku salaaxay dhabankiisii gacanta dabakafuulkii marqaansanaa ay dhaawacday ayuu dhankii waabtuu dhaqaaqay. Burhaan wuxuu galay waabtii lagu qayilayay ee dabakafuulku ku jiray, wuxuuna fadhiistay gember bannaan oo meel gees ah ka yiilay. Dabakafuulkii ayaa intuu indhaha ku gubay ku yidhi, waryaa, soo kuma odhan gaarigayga agtiisa kuguma arki karo, maxaad u soo laabatay? Burhaan ayaa si deggan u yidhi, nin yahow, malaha waad marqaansan tahay ee halkaani waa maqaayad ee gaariga aad dabakafuulka ka tahay waa kaas bannaanka yaallo. Dabakafuulkii ayaa intuu istaagay maagay fiir ku dhufo Burhaan, balse Canab oo ahayd gabadha maqaayadda leh ayaa isku duubtay, kadibna si cara leh ugu fartay uguna sheegtay inuu maqaayaddeeda uga baxo. Tani waa maqaaxidaydii, mana ahan gaariga aad taambooyinka ka tahay. Dadka waxay ka gadanayana kuma xadgudbi kartid adiga oo maqaaxidayda ku jira. Tan kale maxaad ku maagtay wiilkan yarka ah, ayay Canab ku tiri ninkii marqaansanaa. Dabakafuulkii wuxuu ku dacwooday inuu arkay wiilkan yar oo gaariga baaranaya si uu wax uga xado, balse Burhaan oo hadalkaas aad uga carooday ayaa yidhi, beenlow baad tahay oo aan Alle iyo rasuul aqoonin, ee anigu gaarigaaga ma baaranayn mana baaran karo oo muraayadaha ayaaba xiran. Keliya waxa aan eegayay baabuurka maadaama aanan weligay baabuur raacin, waxaana jeclahay in aan maalin uun darawal noqdo. Haddana waxaan rabaa inaan lacagtayda la baxo oo gaariga Gaalkacyo u raaco. Markii uu Burhaan hadalkii dhammeeyey ayaa nin maqaayadda ku qaylaya yidhi, adeer raalli noqo, gaariga aniga ayaa wada, Gaalkacyana waan ku geynayaa, lacagna kaa qaadi maayo. Wiil fiican ayaa tahay oo hami leh ee galabta xilliga ay goorsheegtadu tahay 9-ka saac halka uu gaarigu taagan yahay iigu imow, waan baxaynaaye. Burhaan aad ayuu ugu farxay hadalka darawalka gaariga, waana u mahad celiyey, kadibna waa iska tegey. Burhaan haweenaydii uu caanaha ka iibiyey ayuu u tegey oo ka soo qaatay lacagtii caanaha. Kadibna wuxuu soo fadhiistay halkii baabuurka yaalay si uusan baabuurka uga tegin, kanshada lama helaanka ahna aysan uga lumin. Ugu dambayntii Burhaan Gaalkacyo ayuu baabuurkii u raacay. Intii waddada lagu sii jiray, Burhaan iyo wadihii baabuurka ee Geyre way sheekaysteen. Burhaanna wuxuu ku yidhi, ka warran haddii aad aniga ila shaqayso oo caawiye ama kaaliyo wade ii noqoto? Markaaad in doora ila shaqaysana waxaad baranaysaa sida loo kaxeeyo baabuurka. Burhaan aad ayuu la dhacay hadalkii, waana u mahad celiyey. Burhaan baabuurkii Geyre ayuu dabakafuul ka noqday ama kirishboy. Waa baabuur weyn oo qudaarta iyo alaabaha kale u kala daabula koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya.
Warsame markii uu u noqday aabbihiis ayuu u sheegay wixii isaga iyo Burhaan dhex maray, wuxuuna ka codsaday inuu u oggolaado inuu aado magaalada si uu dabakafuul u noqdo, qoyskuna ay lacag fiican u helaan oo ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in amyar kadib uu u dalici doono wade baabuurta waaweyn kaxeeya. Aabba Faarax isagoo og inuusan jirin qof qabanaya hawsha uu Warsame qoysku u hayo, haddana waa u oggolaaday. Wuxuuse ka codsaday in uu sugo inta uu roobka da'ayo, maxaa yeelay xilli jiilaal ah ayaa lagu jiray. Ayaan kadib Warsame wuxuu yimid Bila oo ay ku ballansanaayeen Burhaan oo Hargeysa ka imaanaya. Wuxuu la kulmay Burhaan oo uga soo horreeyey, una sheegay inuu aabbe ka codsaday in uu sugo inta roobka da'ayo. Waayahay, ayuu Burhaan yidhi, waxayna mar kale ku ballameen in markii uu roob da'o halkan tuulada ay isugu yimaadaan. Burhaan jaalkiisa Warsame ayuu wuxuu siiyey xoogaa jeebgelis ah, waa lacage, wayna isnabadgeliyeen. Roobkii waa uu da'ay, ciddiina waa ay barwaaqooday. Sidii ballanku ahaana Warsame wuxuu isku diyaariyey socdaalkii uu nolosha miyiga ku nabadgelyen lahaa. Aabba Faarax wuxuu wiilkiisa siiyey lacag jiscin ah, taas oo uu ugu talagalay inuu wiilkiisa ku noolaado inta uu ka cidgelayo, wuxuuna kula dardaarmay inuu iska ilaaliyo balwadda ay dhalinta baawureyda ah ay cunaan ama cabaan, sida qaadka iyo sigaarka. Waxaa kale oo uu kula taliyey in haddii uu heli karo shaqo ka wanaagsan dabakafuul ama wada baabuur inuu magaalada uu ka raadsado, maxaa yeelay Aabba Faarax waa uu ogaa in shaqada gaadiidku ay tahay mid dhibaato badan oo halisteeda leh. Sidoo kale wuxuu ka codsaday in halkii gu'ba mar booqasho ugu yimaado. Warsame wuxuu nabadgeliyey Aabba Faarax iyo walaalihii, wuxuuna u ballan qaaday inuusan hilmaami doonin qorshaha uu magaalada u aadayana ay tahay sidii uu noloshooda wax uu soo kordhin lahaa. Wuxuuna u dhaqaaqay dhankii tuulada oo ilaa cabbaar socda u jirto halkay degan yihiin reer Faarax. Warsame wuxuu yimid tuuladii Bila, isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay inuu dadka weydiiyo inuu yimid gaarigii uu Burhaan dabakafuul ka ahaa iyo in kale. Waxaana loo sheegay inuusan gaarigaasi beryahaasba imaanin tuulada. Maalmo dhowr ah ayuu tuuladii joogay isaga oo sugaya inuu Burhaan yimaado, ayaan darase ma iman. Warsame wuxuu go'aansaday inuusan intaan ka badan sugi karin Burhaan, intaas kadibna uu toos u aado magaalada ugu dhow oo ah Gaalkacyo. Wuxuu raacay baabuurka Xaaji Qamsiinta loo yaqaan oo Gaalkacyo aadaya. Socdaal dhowr saacadood iyo 5 daqiiqo qaata kadib wuxuu soo gaaray Gaalkacyo amin ku beegan harkii maalinimo. Warsame weligiis muusan imaan Gaalkacyo ama magaalo sideeda oo kale u weyn, mana jiro qof uu ka yaqaano deegaankan aadka loo buuxo oo dadku ay ishor iyo dib goynayaan. Aqoon la'aanta magaalada waxaa u dheer, Gaalkacyo waa meel aysan xaaladeeda ammaan ay degganayn oo ay ka jiraan dagaallo iyo diriir u dhexaysa beelaha wada degan ee oodwadaagta ah. Gaarigii uu la socday ayuu wuxuu weydiiyey halka baabuurta waaweyn ee Xamar iyo Hargeysa aadaa ay ka baxaan. Wadihii ayaa ku daray dad baabuurka saarnaa oo Hargeysa u socday in ay geeyaan meesha baabuurtaas uu tilmaamay ay ka baxaan. Warsame waxaa la geeyey halkii baabuurta waaweyn ee gobollada u kala goostaa ay ka baxayeen, isagana weydiin ayuu ugu dhaqaaqay dadkii dabakafuuladii iyo wadayaashii, wuxuuna ku yidhi: Burhaan oo gaari hebel dabakafuul ka ah ma garanaysaan? Qof kasta ee uu weydiiyo weydiintaas ugama war celin, maxaa yeelay ma aysan garan ninka uu warsanayo. Halkaasna wuxuu kala kulmay guuldarro iyo inuu waayay cid uu la jaan qaado. Warsame talo ayaa ku caddaatay, mana yaqaano meel uu u ciirsado iyo meel uu u irkado toona. Xitaa qof indhagarad ah oo uu waa arki jiray waa uu waayey, meel uu wax ka bilaabana waa uu garan waayey. Wuxuu iska fadhiistay kuraas taalla maqaayad shaah laga cabo oo ku hor taallo bakhaar weyn oo raashin kala duwan lagu iibiyo. Maqaayaddii ayuu wuxuu ka dalbaday koob shaah ah si uu ugu dejiyo naftiisa oo walaahowga iyo talan halkii uu caawa seexan lahaa berri yeelkeede. Wax uu meeshii fadhiyaba oo indhaha rogrogaba wuxuu arkay wiilal gaarigacno wata oo bakhaarka alaab ka qaadaya iyo kuwo keenaya iyo kuwo ninka bakhaarka joogo lacag u keenaya, kuna dhahaya: tani waa kiradii shalay iyo tii maanta. Wuxuu dareemay in ninka bakhaarka joogaa uu yahay kan gaarigacnada iska leh oo wiilasha ka kireeya. Isaga oo meeshii taagan oo siday wax u socdaan dusha ka eeganaya ayuu wuxuu arkay laba tuug oo raba in odayga bakhaarka leh ay jeeb siibaan oo lacag shaatigiisa fatshaariga ah jeebkiisa kala baxaan. Warsame goortii ay dhaafayeen ayuu nuxnuxdooda oo uu maqlayay iyo qaab socodkoodaba ka shakiyey. Warsame waa nin mii ka yimid, cid uu ka baqaayo oo aan Ilaahay ahaynna ma jirto. Ee ushii uu sitay ayuu la dul maray oo la dhacay, isagoo aan isweydiin nimankaani waa tuugo iyo way hubaysnaan karaan. Odaygiina waa arkay ragga jeebkiisa gacanta kula jira, waana la diriray. Markaas kadibna tuugadii way carareen. Odaygii ayaa aad uga helay geesnimadiisa Warsame, waayo magaalada layskuma sheego tuugga, qofna kama hadlo isaga oo ka baqaya inay isaga daba galaan ama waxyeeleeyaan. Odaygii ayaa u mahad celiyey oo weydiiyey qofka uu yahay. Warsamena wuxuu uga warramay xaaladdiisa iyo waxa uu magaalada u yimid. Kadib ayuu wuxuu weydiistay, adeer, gaarigacannada maad iga kiraysid mid aan ku xoogsado? Warsame waa nin da'yar, aadna ay caatinimadu uga muuqato. Odaygii ayaa yidhi, adeer, gaarigacan awood ah ku riixdo ma lihid ee maad iska dhaaftid. Warsame wuxuu ku halceliyey, adeer, waa runtaa, waana tabaryarahay, balse inaan xoogsado ayaa iga go'an sidii aan hore kuugu sheegay. Maantadan ayaan magaalada imid, meelaan aado iyo meelaan u hoydana ma garanayo, iyo qaab kale oo aan noloshayda u maareeyo. Odaygii baqaarlaha ahaa oo ka helay hufnaantiisa iyo kartidiisa ayaa wuxuu ku yidhi, ka warran haddii aan maqaayad ku geeyo oo aad alaabta u dhaqdo, meelaad seexato iyo lacagna ku siiyo. Warsame ayaa ugu war celiyey isaga oo la dhacsan hadalka ninka odayga ah. Haye adeer, waadna mahadsan tahay. Odaygii iyo Warsame way israaceen, waxayna tageen maqaayad odaygu u lahaa oo suuqa weyn dhexdiisa ku taal. Maamulihii maqaayadda ayay u tageen. Odaygiina wuxuu ku wargeliyey ninkii maamulka hayay, wiilkan ayaan ku wadaaye alaabtaa kuu dhaqo, qolka maqaayadda dhabarkeeda ku yaalana ha seexdo. Maamulihii ayaa si diiran u soo dhoweeyey kuna yidhi, howraarsan mudane. Warsame waxaa la geeyey qol yar kuna yaalla maqaayadda geeskeeda, daaqadiisuna ay ku beegan tahay qolka kushiinka kariska maqaayadda. Waa qol ka samaysan dhagax iyo shamiito laysku dhisay oo kuleyl badan. Dhanka kalena qiiqa iyo hanfiga kasoo duulaya qolka kariska maqaayadda ayaa xaaladiisa sii cakiray. Waxaa dhex taallo sariir hal qof loogu talagalay oo ka samaysan silig la marmaroojiyey, joodar ka samaysan geedka gufarka qumbaha oo kuuskuusan oo aad mooddo inuu qarniyo jiray. Guriga dhulkiisa hoosena waa shamiinto adag oo aan wax roog gogol ah ama shumac aysan dul oolin. Warsame isagu weligiis sariir uu ku seexday iska dhaafe, meel kor ka dedan ma seexan noloshiisa. Meesha uu ka yimidna in wiilku aqalka seexdo waxaa loo yaqaanaa ceeb iyo dhaqan xumo. Bannaanada ayuu jabad hor dhacdiisan jiray habeenkii, maalintiina qurac qodxo badan ayuu geli jiray. Qolka derbiga dheer, dhulka shamiitaysan ee aan boorku kasoo duulayn iyo sariirtuba waxay u yihiin jannadii adduunka. Urkii habeedda geela waxaa u beddelay suugada carafta badan ee uusan weligiis qaado darin ee kasoo kamkamaysa kushiinka daaqadda ku beegan. Musqul ku taallo dhinaca kale ee derbiga dheer ee wareegsan ayaa la tusay. Kadibna waxaa la keenay maqaayadda oo baasto, suqaar, moos iyo galaas mushakal ah laga siiyey. Markii uu cuntadii dhammaystay ayuu u dhaqaaqay maqalka lacagta lagu bixiyo si uu u bixiyo lacagta cuntada macaanka badan ee uusan noloshiisa hore u cunin. Balse ninkii lacagta qabanayay ayaa yidhi, adeer, adiga lacag lagaama rabo oo shaqaalaha cuntadooda waa bilaash. Saacaddan laga bilaabana quraac, qado iyo cashana maqaayadda ayaad ku leedahay, waayo hadda kadib waxaa ka mid tahay shaqaalaha maqaayadda. Haddana orod iska seexo oo beri subaxdii 1 saac shaqada soo gal. Meesha aad ka shaqaynayso aniga ayaa subaxdii ku tusi doonee. Waagu markii uu baryey subaxdii aroorta hore, Warsame waxaa soo kiciyey maamulihii maqaayadda. Qolka kariska ayaana la geeyey. Durbadiiba waxay indhihiisu qabteen digsiyo waaweyn oo debka saaran iyo rag midabkoodu doorsoomay, mara cad oo dufan badan leh. Qiiqa jikada ka baxaya dartiisna muuqeydii uu beddelmay ay madaxa ugu duuban tahay. Markii uu baadiyaha geela ku raaci jiray, wuxuu maqli jiray wadaaddo madaxyo duuban iyo amxaaro ayaa gado ku dagaalamo. Tolow ma iyagiibaa mise waa kuwii xabaalaha qodi jiray, ayuu niyadda iska yidhi. Waxaa la kor istaajiyey miis weyn oo 500 oo saxuun, qaandooyin iyo digsiyo ah ay isdul tuban yihiin iyo tubbo biyo ka socdaan. Waxaana lagu yidhi, shaqadaadu waa inaad alaabtaas dhaqdaa, sidaasna aad weeldhaqo wanaagsan ku noqoto. Ma isagaaba weligiis weel dhaqay? Gaawe caanaha geela lagu maalo iyo gadaar geela shilinta looga dhayo ayaa garabka u surnaan jiray. Warsame wuxuu bilaabay weeldhaqiddii oo ah shaqadii loo xil saaray. Wuxuu soo xasuustay maahmaahdii ahayd, nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Sidoo kale waxaa niyaddiisa ku soo dhacda, shaqo ayaa sharaf leh, shaxaad ayaa ceeb leh. Saxankii iyo galaaskii uu dhaqaba Wuxuu ku tuuraa miis weyn oo dhoobo ka samaysan oo dhankiisa midigta ah yaalla. Wuxuu isleeyahay degdeg u dhammay, balse waa uu la yaabay weelashii uu dhaqayay halka ay aadayaan. Miiska uu saarayo maba buuxsamayo, marmarna weelka uu dhaqaa intuusan miiska soo gaarinba waxaa dafaaya ninka cuntada guraya. Waa nin calool weyn oo afku ballaaran yahay, aadna u cod weyn markuu hadlayo. Afkiisa caliyada ka faniinaysa waxay ku dhacaysaa digsiyada karsamaysa ama bariiska uu suxuunta ku gurayo. Dhididka ka da'aya ayaa isagana ku tifqaya raashinka uu gurayo. Ku talagal uma samaynayo ee xaaladda fayadhowrka caafimaadka ee magaalada iyo dalka oo dhan ka jirta ayaa sidaas u taalla, oo ma jirto cid ilaalisa xaaladda iyo fayaqabka maqaayadaha iyo cuntada lagu kariyaba. Sidoo kalena lama hubiyo weelasha lagu kariyo iyo dadka karinayaba. Ismaan Uusey ayaa la odhan jiray waagii uu Xamar kariyaha ka ahaa, balse hadda Gaalkacyo waxaa looga yaqaanaa Ilka Boqol. Waa nin qaylo badan oo hadal adag, il naxariis lehna aan dadka ku eegin. Qolka kariska jikada isaga ayaa maamulo ka ah. Karinta, guridda raashinka iyo xalidda weelashaba ama dhaqidda isaga ayaa wax laga weydiiyaa. Ninka maqaayadda iska lehna aad buu u jecel yahay, waayo markii Ilka Boqol maqaayaddan uu kariye ka noqday ayaa milkiilaha beeso hoobhooba ah ugu horraysay. Ninka maqalhayaha ah ee maqaayadda ka fadhiya halka lacagta lagu qaado asaga ayaa hantiilaha maqaayadda uga kalsoon yahay. Shaqaalaha cuntada kariya, kuwa dhiiba iyo kuwa alaabta dhaqayana Ilka Boqol ayaa horjoogu ah. Ninkii hadalkiisa iyo oraahdiisa aan u dhega fududaanna maqaayadda kuma sii nagaado. Warsame waa nin gacan fudude ee shaqadiisii alaabdhaqidda ahayd aad ayuuga soo dhalaalay, balse toddobaadkii ugu horreeyaba waxaa laf dhuungasha ku noqday oo uu adkaysan waayey tororogta iyo qaylada uu Ilka Boqol ku hayo shaqaalaha kale. Waxaadba u malaysaa in Ilka Boqol uusan joogi karin haddii uusan qof shaqaalaha ka mid ah guulguulin maalin walba. Shaqaalaha hawshooda ha qabtaano ama ha ka gaabiyaane, Ilka Boqol isagu waa isugu mid, waa uun kii cartama ama caytama. Warsame toddobaadkii koowaadba waa uu dhibsaday ninkan codka weyn ee aabiga badan, maalin kastana lasoo mutaxan inuu shaqaalaha handado. Warsame isaga weli si toos ah Ilka Boqol uma soo abbaarin, waayo wuxuu og yahay inuu cusub yahay, si wacanna uga soo dhalaalayo shaqadiisa alaabdhaqidda ah. Sidaas darteed indhaha Ilka Boqol weli dhanka Warsame ma qaban. Dhowr jeer ayuuse Warsame dareemay in hadallada Ilka Boqol ee canaanta leh ay isaga ku fooraraan. Sidaas awgeed Warsame iyo Ilka Boqol foodda ayay isdareen ayaamo kadib. Maalin ayaa Warsame oo dhaqaya murbayada ama bilaalaha, waa bakeeriyada shaah lagu cabeeyey oo aad u tiro badan, ayaa qayb ka mid ah dhulka uga daateen wayna burbureen, maxaa yeelay dhalo ayay ka samaysnaayeen. Kolkaas ayaa Ilka Boqol oo halkaas kansho ka helay uu ku canaanto Warsame ayaa aad ugu xanaaqay, taas oo uu si xun ugu qayliyey Warsame uguna hanjabay inuu shaqada ka ceerin doono haddii uusan Warsame lacagtii koobabka si degdeg ah u bixin. Warsame waa nin baadiye ku soo koray, weligiisna geeljire soo ahaa oo aan aqoonin hadal lala gambado iyo cabsi ah shaqada ayaa lagaa ceerinayaa, migtii bilaalayaasha ayaa lagaa rabaana aysan cabsi gelin. Warsame oo si daran uga carooday hanjabaadda qaabdarrada badan lahayd ee Ilka Boqol ayaa intuu agta ka rogsaday isaga oo bariis guraya indhahana ku xajiimiyey ku yidhi: yaad isku malaysaa markaad shaqada iga ceerinayso? Ma adigaa i keenay mise maqaayadda Xaaji Daahir ee aad cuntada u kariso ayaad isku malaysay inaad adigu leedahay? Cagadhigo, cuntadana si fiican u kari una gur. Hadalkaasi sidii warankii ayuu Ilka Boqol uga dhex baxay, jirkiisiina u gilgilay. Waa hadal aanu dhigihiisa maqlin ku dhowaad 20 sannadood oo uu jiko maqaayadeed ku jiray. Waxaa la yaabay dhiiranaanta iyo indha adayga kuragaan yar ku jirta ee maqaayadda ku cusub. Ilka Boqol oo xanaaq dartiis margiyadu ay taagmeen ayaa inta dhankii Warsame u soo jeestay ku yidhi isaga oo codkiisii weynaa kor u qaadaya: iiga bax jikada saqajaan yahow, geeljiraha ah oo reer miyiga ah, bax waryaa ka bax. Warsame oo deganaan ay ka muuqato ayaa intuu u dhaqaaqay miiskii uu alaabta ku dhaqayay ku yidhi: waa haddii aan ku jiro jiko aad adigu leedahay. Ilka Boqol oo aad uga sii xanaaqay jeesjeeska wiilkan yar ayaa u soo dhaqaaqay miiskii uu Warsame alaabta ku dhaqayay isaga oo ku qaylinaya: waryaa iiga bax qolka kariska inta aanan gacan ku saarin. Warsame dhig uma dhigin hanjabaadda Ilka Boqol ee saxuun iyo qaadooyin miiska u dhoobnaa ayuu dhaqid ku bilaabay. Maqalhayihii ayaa maqlay dagaalka jikada ka oogan. Intuu soo orday ayuuna kala dhex galay Warsame oo alaabtii dhaqaya iyo Ilka Boqol oo afkiisu dhowr sentimitir dhegta Warsame u jiro, qaylo iyo hanjabaadna ka burqanayso. Maqalhayihii ayaa intii Ilka Boqol dib u riixay ku yidhi: maxaa jira? Ilka Boqol ayaa yidhi: wax kalama jiraane, saqajaankan jikada iiga saar.
Haddii kale sida neef ayaan u kalaankali doonaa. Maqalhayihii oo yaaban ayaa intuu Warsame ku jeestay ku yidhi, adeer, sidee wax u jiraan? Warsame ayaa yidhi, adeer, dhowr bakeeri ayaa dhulka iiga dhacday oo jajabay. Intaas ayuu ugu haystaa oo uu ii leeyahay shaqada ayaan kaaga eryayaa, sidii inuu isaga shaqada ii qoray. Maqalhayaha qudhiisu Ilka Boqol waa uu ka cabsadaa oo waa u waabsan yahay. Maqalhayihii ayaa yidhi, Warsame, adeer ba soo bax, aan wada hadalnee. Warsame inkastoo uusan jeclaysan hadalka maqalhayaha, haddana waa uu yeelay warkiisii waana uu raacay. Warsame waxa uu og yahay in maqalhayuhu yahay ninkii odayga maqaayadda leh u keenay, xilkiisana la saaray. Sidaas darteed wuxuu u arkay inuu yahay taliyihiisa. Maqalhayihii iyo Warsame waxay fadhiisteen kursi maqaayadda bannaankeeda yaalla. Waxaana hadalkii bilaabay maqalhayihii oo yidhi, Warsame, miyaad waalan tahay? Maxaad Ilka Boqol ula dagaashay? Sow ma ogid in Ilka Boqol uu maqaayaddan atooro ka yahay oo qofkii uu doono eryi karo? Warsame wuxuu yidhi, oo sidee buu ku eryi karaa qofkii uu doono? Ma maqaayadda ayuu leeyahay mise maamulo ayuu ka yahay? Sow Xaaji Daahir maqaayadda ma lahan, adiguna maamulo kama tihid? Maamulihii ayaa yidhi, haa, maamulo waan ka ahay, balse anigu maqaarsaar ayaan ahay. Xaaji Daahirna wuxuu iiga kalsoon yahay oo hadalkiisa iyo taladiisaba maqlaa Ilka Boqol, ayuu yidhi maqalhayihii. Warsame oo la yaabay hadalkaas ayaa yidhi, hadda ma Ilka Boqol ayaa maqaayadda iga eryaya? Maqalhayihii wuxuu yidhi, haa, haddii uu go'aansado inuu ku ceyriyo cid kaa celin kartaa ma jirto. Warsame wuxuu yidhi, aniga hal nin ayaa shaqadan iga eryi kara, waana Xaaji Daahir, isaga ayaana i keenay. Haddana shaqada ayaan ku noqonayaaye nabadey. Maqalhayihii wuxuu yidhi, maya, maya, Warsame joog oo isdeji, hana ku noqonin jikada, waayo Ilka Boqol waad isqabanaysaan haddii aad jikada ku noqoto. Warsame haddii uu gacan ii qaado waan iska celinayaa intuu yidhi ayuu dhankii jikada u dhaqaaqay. Maqalhayihii ayaa inta ka daba orday isku duubay oo soo qabtay. Warsamana inuu iska fujiyo ayuu isku dayey, balse iyaga oo isla baaxadegaya ayaa waxaa arkay Ilka Boqol. Markaas ayuu inta kor u qeyliyey yidhi, war waxba ha qabanne, soo daa, isaga ayaa arki doonee inay caano ka soo horreeyaan iyo in kale. Iyada oo arrintu sidaas u cakiran tahay, Warsamana jikada u baxbaxsanayo, maqalhaayihiina uu celcelinayo, dadkii maqaayadda ka quraacanayayna ee arkayaan waxa dhacaya, ayaa Xaaji Daahir maqaayaddii soo galay. Islamarkaana wuxuu si deg deg ah u yidhi, maxaa dhacay? Intaas kadibna nin kasta gartiisii iyo waxa uu qabay ayuu sheegtay. Xaaji Daahir canaan ayuu dhagaha u saaray Ilka Boqol iyo maamulihii, wuxuuna xasuusiyey inay xil weyn ay ka saaran tahay maqaayadda iyo dadkeeda. Wuxuuna ku canaantay oo ku yidhi, idinka oo rag waaweyn ah inaad ku dan seegtaan wiil yar oo alaabta idiin dhaqa iyo bakeeriye jabay. Xaaji Daahir wuxuu yidhi, saddexdiinuba waxaad leedihiin saddex shaqo oo kala duwan, mid kastaa shaqadiisa ayuu xil ka saaran yahay. Ma doonayo inaad idinku iska daba wareegtaan mar dambe. Warsame aad ayuu uga helay hadalka xaajiga, hoosta ayuuna ka qoslayey. Intaas kadib Xaaji Daahir wuxuu si gaar ah ula shiray maamulihii iyo Ilka Boqol, wuxuuna u sheegay inay wiilka yar faraha uga qaadaan howshiisa oo aysan ku xadgudbin. Wuxuu ku yidhi, Warsame aniga wuxuu ila mid yahay wiil aan dhalay oo kale, sidaas darteed iigu ilaaliya sidii wiil aan dhalay oo kale. Maalintaas wixii ka dambeeyey Warsame wuxuu helay nafis iyo deganaan, qayladii Ilka Boqolna waa uu ka nastay. Weliba Ilka Boqol wuxuu beddelay qaabkii uu Warsame ula hadli jiray oo si xushmad leh ayuu ula dhaqmay. Goortaas wixii ka dambeeyey dhowr bilood markii uu joogay, Warsame waxaa laga dhigay cunto dhiib, kabalyeeri ama mudalab, cuntada dhiiba, codsi cunteedkana qaada. Maalmihii hore waa uu ku dhibtooday qaadidda cuntada, dhowr saxan oo bariis, baasto iyo hilib ahna way ka daateen, balse ugu dambayntii wuxuu noqday ninka ugu gacan fudud hantiilaha, maamulaha, karyaha iyo dadka cunteeyaaba ee aad u jecel yihiin. Warsame waxaa kale oo uu kaaliye u noqday maamulaha oo mararka qaar isaga ayaa suuqa adeegga uga dooni jiray. Marmarna maqalka lacagta lagu bixiyo ayuu fadhiistaa oo lacagaha ayuu dad ka qaadaa. 7da aroornimo ilaa 11ka habeennimo ayuu shaqeeyaa. 7da maalmoodna maalin qura ma nasto. Waxaa la siiyaa bilgoosad mushahar aan sidaas u buurnayn, kusa filan isaga iyo qoyskiisa miyiga ku nool. Bil walba wuxuu gaari u saaraa dhammaan raashiin waxay u baahan yihiin, aradbeel iyo agab kaleba. Xoogaaga soo harana koombo ayuu ku aruursadaa. Waa kayde. Warsame dadka maqaayadda cuntada ka cuna iyo kuwa maqaayadda adeegooda laga soo iibiyo aad ayay u jeclaayeen, waayo wuxuu ahaa wiil naxariis leh oo xushmad badan. Warsame waxaa kale oo uu ahaa wiil caawiya carruurta danyarta ah ee jidadka iyo waddooyinka magaalada ku tabaalaysan. Habeenkii marka maqaayadda la xirayo, cunto badan ayaa soo harta. Cuntadaas waa la daadin jiray markii hore, balse tan iyo intii Warsame maqaayadda yimid, cuntadaas lama daadiyo. Digsi weyn ayuu ku guraa, kadibna wuxuu u geyn jiray ciyaalka jidadka seexda. Maalintii marka uu cuntada dhiibayo, haddii uu arko qof cunto uu codsaday isagoo aan dhammayn miiska uga tegay, Warsame wuxuu ku ridi jiray weel cuntada lagu qaadi karo, kadibna wuxuu u geyn jiray derbijiifyada ugu horreeya ee uu laamiga uga jeedo. Intaas keliya kuma ekayne, gacanqabashada Warsame u fidin jiray carruurta derbijiifka ah ee dhowr wiil oo derbijiif ah ayuu maqaayadda shaqo uga qalqaaliyey, oo waxay xaaqaan biyana ku rusheeyaan iridda hore ee maqaayadda oo ay yaalaan kuraas lagu fadhiisto, shaahana lagu cabo. Waxaa kale oo uu Xaaji Daahir kala hadlay in maqaayadda bannaankeeda hore laba wiil oo derbijiif ah ay caseeye ka samaystaan. Isaga ayaana maalgeliyey oo qalabka iyo alaabta caseeyaha u iibiyey waa Warsame. Xaaji Daahirna waa uu ka oggolaaday.